Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, maalintii iigu dambaysay Hargeysa, Hotel Mansoor baan ka hadlay. Niman Sacad Muuse ah baan la hadlay. Maxamed Sacad baa ka mid ahaa, Allah u naxariistee Abiibtimacad baa ka mid ahaa, Ina Jaambiir oo wasiirka daakhiliga noqday baa ka mid ahaa. Sacad Muusow baan ku idhi, geedkii aad beerteen haddaad Muuse doorataan, Muusaa ka jaraaya jiridda. Rag waa ila yaabeen, ragna hadalkaygii waa u guuxeen. Waan la taliyey dharaartaas Sacad Muuse. Waxaan ku yidhi, waxa aad doonaysaan baa Muuse doonayaa. Waxaan ku yidhi, colaad buu Muuse idiin abuurayaa haddaad Sacad Muuse tihiin. Talooyin badan baan siiyey. Subax galabtaas subaxeedii baannu Muuse iska hellay goor quraac ah. Isagu wuu garanayaaye Mansuur. Wuxuu igu yidhi, inalayaal baad adigoo inalayaal ah baan ammaankaala ahay. Jawaab kale ma siina, waxaani farahaddii ku leedahay. Ha iga daba keenin Isaaq haddaad doorashadaa hesho oo Xamar ha iigu keenin. Anigu ninka kuugu imanaya maahi Hargeysa inta aad joogtid. War wixii baa ii muuqda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mashruucii uu ka rabay Ceerigaabo waa fashilmay. Rabbi iyo rag bau kacay. Waa kaa maanta ka riday Boorame. Waa qaaxo iyo calancas dhaqankeedii. Warnimayo, Muuse doorasho ma rabo. War Habara Walay, Muuse doorasho ma rabo. War Sacad Muusow, doorasho Muuse ma rabo. War reer Samatarow, Muuse doorasho ma rabo. Mar hadday sidaa tahay, war kala nabadgala. Isaaqow, kolkaad joogteen Itoobiya dhaqankii ay jabhaddu ku dhaqmaysay waad garanaysaane. Maanta oo 30 sano ka soo wareegtay in dhaqankii uu Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo la keeno, wartee ha aqbalinina. War qodobkaa Habarawal iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa, su'aal baan weyddiinayaa siddeedda ilmo Sheekh Isxaaq. War maxaad ku rideen Maxamed Siyaad? War maxaad kula dagaalanteen dawladdii militariga ahayd? Sawkan Muuse wax ka dara samaynayo. Halgankii SNM ma been buu ahaa? Ilaa waxaa hadda ii muuqdaa iyo fafaalaha ii muuqdaa, wixii aad sheegayseen wax ka daran buu Muuse samaynayaaye. Sidee wax idinka yihiin? Nin walowba ma waxaad sugaysaa daadku inuu guriga kuugu soo galo? Marba su'aashaa dee iiga jawaaba. Ummad baa dhibatay, Etoobiyaa la aaday, halgan baa la galay, ummad baa qaxday. Ujeedda ayaad noo sheegteen inaad ka dagaalanteen. Waxaa maanta Muuse samaynayaa waa maxay? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Xildhibaan la xidho adduunyada waa Iidha Koob iyo Maxamed Abi. Macnaheedu sharci ma jiro, macnaheedu golo baarlamaan ma jiro, macnaheedu maamul ma jiro, macnaheedu anigaa jira oo koornayl ah oo sidii aan rabaan wax u dhigayaa. War dee taa Isaaqow xelan tahay inaynaan isku ogeyn inaad yeeshaan, iskumaynaan ogeyn. Arrinku meel kale ma yaal, arrinku Habar Awal buu u yaal iyo Sacad Muse weliba. War waxaan Muuse samaynayaa aad ku eeganaysaan, sawdinkiina odhan jiray maaha waxa Maxamed sameeyey Daarood baa sameeyey. Anigoo Cali Daacuuna oo ufa la xidhnaa, anigoo Cali Daacuuna oo Siciid Cilmi Hoorre iyo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo intaas la xidhnaa, anigoo Cali Daacuuna oo xabsiga Madheero laygaga jabsaday oo ay halkaa iyo Sheekh Saxaaq aadeen maxaabiistii ay ka mid ahaayeen ina Maxamed Rashiid, yaa dhaheen Cawl, ina Maxamed Salaad, Allaha u naxariisto. Alleene laba oday baa socon waayo, midna Hadraawi buu ahaa, Hadraawiga Ceerigaabo, midna wuxuu ahaa suldaankii Jibriila Bokor. Xaaji Yaaxeenno cusbitaalka Hargeysuu markaa jiifay. Waryaadhaheen, war haddaan runta la sheegin, war waad cadaab mudanaysaan oo waad rogmanaysaan haddaydnaan Muuse runta u sheegayn. Habara walay, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Xadhigga Maxamed Abiib waxba kordhin maayo, waa sifo sharci darro ah. Xukunku xadhig laguma hayn karo, xukunku xadhig kuma sii joogi karaysid, caburis kuma joogi karaysid. War xukunka sidaa looma maareeyo, waa waxyeellada shacabka iyo markaa xukunka jira oo burbura. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.